Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum reer Weelmareer. Waad mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen ood nagu soo dhoweyseen. Haddaad reer Weelmareer tihiin, waa iniga mahad celinaynaa. Waxaan u malayni wadaadkaa noo duceeyna, ducadiisa Ilaahay ha noo aqbalo. Odaygaasaa wixii badnaay oon ka hadli laheen mase tilmaame ah iyo xigmad yaa aada uga hadle oo waano xagga bini aadamka xisaabtankiisa ah. Niman yahow, annaka waxaan nahay dad Soomaali oo ehel oo Owdaq isle ah, Ogaadeen oo meeshan degan, Ogaadeen baa degan aan malayn meeshan Weelmareer, haddana Ogaadeen waa ku jiraan malaynaya. Absamaa fadhaa, waad mahadsanta walaalo. Absamaa fadhaa. Waa dad isku ehel ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku dan ah, waa dad aan sina u kala maarmin, waa dad quotationkii Faafi fadho. Waxaan u malaynayaa shantii sano oo isbeddel baa dhaca, wareegan oo kalena waa inii imaadaa. Cawasho badan xagga doorashada socoto waad aragtay, 5 sano oo isbeddel baa Kenyaan baan nahay ayaa ka dhaca. Waxaan meeshan kala ximaa Kenya odil buu ka dhaca. Isbeddelkii mid kamid aan wadanaa, ana ninkaa Maxamed Suubey baan wadanaa, waadna soo dhaweyseen. Ninkaasaan inii wadnaa, cod baan iniga rabnaa. Sidaad noo soo dhaweyseen cod inaad ugu siisiin, kuurana siisiin. Weliba haddana kuuraha ninkau kala xibaaridaaye, cod aad noo faafisiin oo dadka kalsooni ninkaa inuu fiican yahay aad tilmaan bixisin, waayo tilmaanta fiican intaasoo kun oo qof bay keentaa. Taasna waan ku darsanaya, waan iga codsanaya. Wixii un hadda dan waad sheeganaya xisaabtan oo asaga uu qoranayna ininkaaba sheegan doontiin. Markaad wax ka dhigtiin unbuuna marka aad la xisaabtami doontiin. Hadda nin MP baa ku jiraa meeshan, kollo waa soo doorateene, fiicnidiisa iyo xumidiisana ininkaa ka warami garan doontiin. Hadduu fiican yahana waad soo ceshanaysiin, hadduu xun yahay hadde adigu aad ogaateen inuu inii gabanayo hade waad garanaysiin oo inigu baad garanaysiin. Laakiin xagga siyaasad ahaanta laba isla dhalataa isla istaagtaa. Ninkaasaan wadanaa, ninkaa Maxamed Suubey la dhahaan wadanaa. Odayga beeshaasaan ahay, nin bay isla socdeen oo asaga ehel ay isku yihiin. Qoys ahaan baa loo soo reebe, haddana qaran ahaan baan u fadhiisanay oo Aadan Qaasimnimaan u fadhiisanay, ninkaasaan soo qaadanay. Laakiin qofka bini aadamka hebelow joog haddii la dhaho uusan joog waayo ma qaraacaysid. Laakiin haddii qoys iyo haddii qaran ahaanbu aan intaan fadhiisanay ninkaan soo qaadanaan annaga inii keenay, Qaasinkii aan u geyno oo dhan qoys kuma wadanay, Qaasin oo dhan saddexdiisii lafood ayaa qoys cid walba wax ka socda. Waxaad garan kartiin dad Soomaali baa tihiin, tilmaanta iyo dadka socdaad ka garanaysiin iyo ninka keligii socdo waad kala garanaysiin, waayo dadka aqli buu qabaa, dad buu soo dooran jire, siyaasadda waad garanaysiin. Saddexda lafood ee Qaasin Cabdikariin ayaa meeshan ku idil. Waxaa loo soo raacana waa nin intii lagu xisaabtamay qoysaska Qaasin Cabdikariin loo geeye, sidaa lagu soo qaatay. Calafkana Ilaahay baa hayaayo, qofka la siinay samawaadku mar hore laga qoray. Marka waxayniga baryaynaa inaa codkiina na siisiin, naguna garab joogsatiin.
Reer Weelmareer waa inii salaamhayaa. Wakti gaaban erigiisa gaaban baa la yiray. Sidaad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihin. Awalu wiilkii inii mare ee kursi inii weydiiye iyo kan hadda maanta socdo waxba isma dooriyaan, waa hal mid ah. Adiga midda lagaa rabo waxaa way inaad dadka wiilashii aad sigsigeysood kala soo baxdo, mid alla midka ciddi inuu wax u geli aada u malay. Dhib badan baa laga sheegtay walaalaheenna naga horreeyeen. Dhibka aad ka sheegateenna waxaa laga soo bilaabay ilaa Garasweynow ilaa meeshan maanta aan taagannahay. Walaalaheenna meesha noogu dambaysa dhibkoodan baa la sheegaya. Waa niilala qabaa dadkii oo idil baa dhibana wadayaal ah. Ilaahayga casa wajalla ahaa unbaana naga bixin karaa. Horta awalow midda ugu horreyso waxaa iniga codsani, wiilasha markaan dooranayno kursiga aan keensanayno, annagoo iska qabsanayno oo kan iyo kan lebaan soo galaan, barako weyn ma yeeshaan. Wiilashii horta faataxada aan u marno inay kuwii hore siday ahaayeen kuwan ka dambe inuusan Alla raacinin. Middaasaa aad muhiimka u ah.
Inaan samayno oo annagoo dhan wiilasha aan sidaa faatixad ugu marno inay si kube hore siday ahayn Alla ka dhig. Walaalkeenna meelo dheer baan ka soo bilownay, calaacalka nimanka horaa yeerhayaa, waktigii baa nagu gaaban, waxyaalo fara badan oo ka hadli lahayn wuu jiraa. Waxaa jirtaa qiso hadda ka horna horaan u sheegay oo ah wiil yar oo iskuul 5 jir baa la damcay iskuul in la geeyo. Wiilka uniformka loo soo gaday, baagii baa dhabar loo saaray, farxad weyn buu qabay, berri iskuul in la geeyuu rabay. Aabbihiisu u tegey, "Sarwaalka iga dheeraaday, iga goobir intan." Waa tahee, duqey baa la fadhiya, waxyar isug buu yir. Wuu ka tegey, hooyadiisu u tegey, "Hooyo, sarwaalka iga dheeraaday, iga goo, cashaan karinayaayo." "Hooyo, ukaadi," bay tiray. Walaashiisu u tegey, sida oo kale iyadana ku tiri, "Waxyar ukaadi." Saddexdoodii may isku imaanayna, nin walba meeshu kaga qumanaa sarwaalka goo. Sarwaalka ilaa saraxadduu tegey, wiilka wuu qaaway, berrina iskuulku inuu taguu rabaa. Yayna sidaa nagu dhicin. Wiilkan walaalka annaga eh baagii baa dhabar ku saaran, kobihii buudkii wuu qabaa, laakiin sarwaalkii baan maqas ku jarhaynaa, wuu qaawan yahay, tuubudiisi baa bannaanka taalla ee aan qarinno. Waynan ahayn aan tashanno annagoo mid eh oo walaalnimo, wiilashina faatixada u marayna, aan u duceyno inay Ilaahay mid barakaloo ciddii odil hogaamiye inuu Alla ka dhigo. Waad ogsoontihin waxa na haysto.
Kolkan sharafta leh aan u imaanne ee walaalkan martida u soo socday ee maanta galabta majar iskugu imaadeen, ragga bilcaanba, assalaamu calaykum. Dadka walaal inuu yahay haa sida dadka walaal baan nahay. Abtirkii Daaro Ismaaciil ka soo baxay ee Absame ku imaaday, maantana Aawaq aan ku joognay. Assalaamu calaykum. Inta maja taagan intaa bacdigeeda intii hadashay waxay ku hadashay baan isla qabnaa. Hadal waa dhihis iyo isla qabis. Annaka waxaan nahay ummadda Aawdaaq ee Faafi ku nool. Waxaan qaas ahaan nahay Qaasin Cabdikariim. Gambarkan Aawdaaqa annaka 10 sano hadda waan haysanay, haddana nin hor leh oo shaab ee yaa taagan. Soomaalida waxay tiri barashada horteeda ha ay nicin. Nin hadda la bartay oo wax laga sheegi karo ma aha, waa nin cusuban oo hadda hor leh. Inay lagu reesanayna waan filaynaa. Waxaan u malaynay Qaasin Cabdikariin haddii aan nahay 10kii sane aan soo dhaafnay raggii Qaasin Cabdikariin ee ku jira waddankan aan imaanay Faafi, waa calaacalkiisaa shalay nagu batay. Waxaan u malaynay meelo badan baan shalay maslaxa ka doonnay oo sabeenka xirnay. Dadkaa Qaasin Cabdikariin unbuu ahaa. Kanay aan wadnana waa Qaasin Cabdikariin. 10kii sana horta Aawdaaqina soo dhisay ee Faafi ku noolaa, mahad weyn baan u haynaa, waa u mahadinaynaa. Kanay maanta aan wadnana waa Qaasin Cabdikariin. Wixii aan kuwa u keenana waa Ogaadeen Absame. Absamahaas ninkan maanta inuu qaado astama aqoontiisa uu gaaro waan rabnaa. Barashada hortada anigaan leeyahay, ninka wixii loo dhiibay in lagu fiiriyo unbaa lagu baran karaa, aqoonta taa unbaa lagu gaari karaa. Waxaa inay leenahay walaal haddii aan nahay laba indhood waa isku hurdaan, maoge kalama hurdaano. Dadkii hore ee walaalahan ahaa, ninka hadda u dambeeyey weli gambarkii wuu saaran yahay, kamuu kicin. Kanna waa taagan yahay, wuu horleeyahay. Waxaan idin leenahay wixii iga horreeyey ee hadlay wuu mahadsan yahay, wuxuu ku hadlay umaan anakana ka dabjaan, waxay ku hadleen baan isla qabnaa.
Reer Mareer, asalaamu calaykum. Horta ninkan loo imaada Subow waan kusoo dhaweynaynaa. Horta meesha aad ku dhalataad imaatay, nin meel kale taga matid. Horta soo dhawow, soo dhawow baan kulena. Marka saata hadda annaga sibaabaan u yaaban lahaba, sibaaba yaab nagu hayaa oon la yaabanna. Macnaha meeshan inta nina MP ee soo martay ma yaro. Nin dadka wax u dhima moog, nin dadka wax u galo waan weynabo. Hadda Faafina maanta way dayacanta. Faafi maanta dadka waddanka kale ee MP-yaalka soo gelahayaan lamid maaha. UN guuri baa noo imaatay oo nin hore noo keenay, wixii kulli rag baa rare, wax ka joogo male. Oo meeshan oo hadda maanta UN o Weelmaroora ugu dambeey, bahasha Caanduqura ugu dambeysa, 220 wiil oo jifos oo kuwii looda raacayeen oo lacag ka qaadeen baa kulli yaa yuu Cabdikariinka yuu dabada ugu dhufto u raray oo kulli uu. Horta ninka asaga Eg hadda la shisheega hadda anaga maanta meesha sidan inkastoo hadda wakti kuura la joogo, nin dad meel Faafi MP la'aan oo MP hadda kuurahan sugaymo, meel hadda MP qabta ma aha, uma qabna hadda anaga ma aha meel MP qabto, way sugahaysaa. Marka hadda nin kale oo hadda ninka dad noo imaadana wuu jiraa, laakiin ragga noo imaaday sida hadda aan u aragnay ninka hadda maanta ama sida hadda warka uu nagu soo gargaaray, wax ninka dalka u qaban oo hadda maanta wallahi bil hadda anaga way nagu shaaqsantay, laakiin hadda ninkan waa nin cusub oo weli hadda aan meel soo gelin, wax hadda aan ku eedaynayno ma laho, waanan soo dhaweynayna. Hadda maanta kuuraha annaga waan siinayna. Rag kale ka horreeyey yaa jira, laakiin ragga rag aad iyo aad u nugul bay noola ekaayeen, aad u nugul. Ninkan Cabdikariinna tuuganimadii uu dabada ku wato weli dabada ku wataa. Maxamed Suubey waan ku dooranaynaa. Haddaad maanta sidii nagu noqon doonin, maanta aan leena war magaciisa hata ayaa naga daaya, aad nagu noqon doonin Cabdikariin oo kale, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranay, kuurahana waa ku siinaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay. Nimayahow, nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelya ha lagu dadaalo. Soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay. Gurigaadaad imaatay ma guri ragley maa soo gelin.
Walaalayaalow, soo dhowaada. Waxaa la yidhi intuu qaw jiray qaruuraxa waa jiri. Waxaa la arki jiray hadduu imaado waa la arki jire, wuxuu yahay baa wax laga sheegi. Waxaan la arki jirin haddii la arkana subxaanallaahi baa la dhahaa baa la yidhi. Marka ay sidaa tahay, dadka waa wax fara badan, nin walba wuu iska imaan, laakiin nin baa waxaa la yidhi loo jir ahaan jiraa qabi jiray sac caano badan oo laba ambeel lagu liso. Looda guran buu sici dhalay bacdi. Kolkuu laba ambeel ku lisaba dhaarta maqaalin un waxaa imaatay madaxa ka lusho, wuu sidkay bacdi. Markuu sici sidkay oo qaalintii ay weynaatay yay dhashay. Hadday dhashay ilmihii bay anqarin weysay, nag bay noqotay. Loodii baa ceel loo soo arooriyey bacdi tuur eh, ayadoo kor ka soo carartu u istaagay dhexda dhagax intuu qaatay, markaasuu wejiga ku dhuftay bacdi. Markay baax tiriba wuxuu yidhi: "Hab laguu qabay oon lagaa helin yaad la horan tahay, hab laguu qabay oon lagaa helin yaad la horan tahay." Ninkii sidii loo qabay ee loo soo doortay laga waayey, walaalahay uu ka eed sheeganin, wax eedoo uu dadka ku leeyahay ma leh. Ninkii kaloo cusubanna insha Allahu ku irmaanoo ibaha ka furan oo qalbi wanaagsan Allah ka dhigo. Annaga wiilkan ma aqaanin, laakiin aabbihiisaan aqaanaa, Suubey Geedi Xaaji Sambul waa aqaana aniga. Gogol baa iskula fadhiisanay. Niman reer Ibraahim Beereed la dhahay saaxiib ahaan jireen. Guriga Maxamed Ibraahim Beereed baan ku bartay. Wiilkan Suubey waa la sheegaya sanadyahan mar aan Gaaris tegey, laakiin Maxamed baa la dhahada galabta iyo kow eh. War nin yahow, waxaa dooni Ilaahay baa gacanta ku haya, Allah ku siiyo. War aamiin dhaha, Allah ku siiyo. Ilaahay in baan ka baryaynay, Allah ku siiyo. Markay sidaa ay tahay, ninka markii hore la wado odayaal baa wadaan, walaal buu qabaa, ilmo adeer buu qabaa, laakiin markuu soo galo kii baa ku dhihi anaa kari waay. Sababtaa waan kala yaabna ogaada. Nin dhexda annaga la taagan yahay haddaan soo dhawaysanayna waa un laga shalayn, laakiin ninkiinu dadka tooda waa lahaa beri u imaado barsada war ama duqaydii aw yaa nool yaa dhintay, inta maxaa ka jira? Haye, ilmo waxaa jiraan 15 sana bac seexanayo ilmaha guri aan lahayn baa Welmareer joogaan. Ogaadeen gaafanaa ka soo galay, ku kalaa ka soo galay, MP baa ka soo galay, kansalaa ka soo galay, wax walbaa ka soo galay, wax daya waa la waayay. Soo yaab maho? Aad baan u yaabnay. Nin la yidhaha xalay maxaad ku barideen, maxaad ka warranteen, waan weyne. Marka walaalow Maxamed Suubey Geedi Xaaji, soo dhowow. Waxaad u imaatay tolkaada. Dhulka waa lagaa qaaday, cir kuma gaarsiin karne, Ilaahay baan kula hoos gallay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inkastoo magaca Qaasin aa wadaagto, aa la wadaagto Cabdikariim, intaan baa nicinaysaa ma oye, waa lagaa sugaya mida. Karibu. Maxaa waaye, Soomaalida waxay tiraa bidaar sibiq bay kugu gashaa. Cabdikariim baa nagu soo galay sibiq. Marka xoogaa intaas hadda gadaal u istaagna, war ninkan Americana wuu ka ammaadaa laleeyahay, Cabdikariimna wuu ka ammaaday, muraadki qaada baan xoogaa maata baan xoogaa u yar istaagne, laakiin ammaantaada iyo way noo socotay. Karibu sana. Middan Welmareeraa la dhahay, Absamaa degan, Ogaadanaa degan, ciddii oo dhan baa degan. Karibu sana. Cabdikariim waa siduu sheegay Cabdi Dhaqane, saddex nin iyo afar, saddex baa u joogtaa amalaan maajan. Horta ninka hadduu shaqadiisa gabo, muxuu dadku eedi waay? Shaqaduu lahaa buu u dhiibay laba ruux, Rooble Culow iyo yarkoo kaleo meesha joogo u dhiibay shaqadu lahaa. Ma adiga ninka maa soo dooranina, maxaa ku eedi waay? Marka ninka maa soo dooranina, maxaa ku eedi? Ninka meesha kuu jooga maa soo dooranin, maxaad ku eedi kartaa waay? Horta saasaa dhacde.
Mr. Marka maxaa leeyahay Mr. Subey, raadka ha qaadan, waqtigaa gaaban, aniga kuma sii dahay. Karibu sana, dhalin baa jirta, maamooyinaa jiraan, wax loo qabto male. Xagga nabadgelyada alxamdulillah waa fiicannahay, nabadgelyo waa hansanaa, waxqabad maalaan. Marka karibu sana.
Maantana Subey tunaan aan soo dhaweynaynaa. Anaga aga hore maxaan rabnaa? Qof oo magaalada iyo dowladdaba wax walba noo soo dhicin karo ayaan rabnaa, oo dhalinyarada shaqo siin karo. Maanta maxaa jiraan dhalinyaro oo ciidan ah oo meeshan ka soo baxaan. Dhalinyarada maxay u baahan yihiin? Wax walba gaari u baahan yihiin, hubbay u baahan yihiin. Wax alla wax garab qabanayo ma jiro, maana arkin oo Baaba Cabdi uu qora. Ninkaas ayaana inta hadda awaarihi aan soo marno, ninkaa uuna soo booqan halkanana garab hayo muxuu ahaa Mzeega Cabdi. Tunamka Ilaahay khayr ha siiyo. Marka on Subey tunasema tumekubeba baba. Anagana maanta qofkii alla qofkii anaga waazee kuuraheena kuma ahaan jeebka dhalinyaro saa unaano. Qofkii alla qofkii aan rabna ayaan kuuraheena ayaan siinaynaa oo waxqabad aan ku aragno in oo nin aan dhihi karno qofkan qof wax nii qaban karo miya mise qof wax nii qaban karin. Marka insha Allah haddee adigana inaan u noqon doonto dee baba moishi sida oo Cabdikariin asaga khamiis buu noo soo xirtee inaan u noqon doontona ma kaseeno, lakini baba tumekubeba, tumekubeba. Tosha, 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 tosha.
Annaga waxaan nahay reer Weelmareer, reer Caalan Juqur kalama nihin. Marka Subey waa walaalka annaga. Cabdikariin wuxuu nagu soo galay khamiis iyo oday baa nahay iyo sheekh bay ahay. Maalintuu soo galana wuxuu dhahay waxa soo uraayo ree Faafi miya, waxa soo uraayo ree Caalan Juqur miya. Annaga hay'adihii ilmaha annaga 50 wiil baa shaqada laga tira, bilcaantana sidii oo kale 20 qof baa shaqada laga tira oo mishaar qaadanayeen. Marka anaga koley hadda waxay ila tahay Subey raadki oo kale inuu qaadayna hadda way ila tahay, waayo ninka saaka Xagadheeraan ka soo raacnay ilaa iyo meeshana waan barwaareynay anigoo oo fiirnaynin asaga. Magaalada qofaa xanuunsana kaala soo booqo markaana wuuna raaxayaa, meeshan kaala anta marna markaana nahayuhuna dhahayaa. Marka Cabdikariin wixii uu sameeyey inuu uu samaynaynin. Cabdikariin waa ninkii na gowracay mindi aflaana intuu qaata na kirkiri waayo. Ninka mindi aflaana kugu kirkirina adduun weyna wax lagu samaynayo maba jirto. Marka Cabdikariin aniga hadda waxay ila tahay inaan magaciisana iska dayno, Subey sida aan kusoo dhisi lahayn oona ku midoow lahayn in aan samayno. Subey imaan qaadna reebeel mareer mise maanana qaadin? Subey imaan qaadna mise maanana qaadin? Tosha.
Axmed Suubow, waad salaaman tahay adiga iyo martida aada la socoto noo imaateen. Salaam bacdigeed, wax yar oo Qaasin xaggiisa in baan maaragta hal qodob idinka sheegaya. Waxaan u malaynay Qaasin Cabdikariim meeshan saddex nin baa ku socota, saddex nin yaa ku socota. Say haddana uu eg tahay laba nin tiro kumaba jirtaba, saan u malaynaya hadda siday u eg tahay laba nin tiro kuma jiraan. Markaan idiin sheego cawdaa qowl, markaan run aan idiin sheegan idiin sheegaya, laba nin tiro kuma jiraan. Waa Cabdikariin Cusmaan iyo Maxamed Dhicis. Xisaab nooguma jiraan annaga maanta. Cabdikariin waad ogsoon tihiin, waa ninkii aan maaragtay markii uu soo galay sidan oo kale aan ku hurdaynay. Waa ninkii aan ku hurdayna aan dhehayna Cabdikariin iigeeya. Ilmaha waxay dhahayeen Farmaajo iigeeya, Cabdikariin iigeeya baa ka dhacday meeshan, Cabdikariin iigeeya baa ka dhacday. Wixii u dambeeyana waad ogsoon tihiin, wixii u dambeeyana waad ogsoon tihiin. Cabdikariin maanta Cawdaq iyo Qaasim cid uu ay istaagi ma laha. Waxaasna maamulkiisaa yeelay, maamulkiisa yaa yeelay. Waxaa noo imaaday Maxamed Dhicis. Hadduu Maxamed Dhicis noo imaaday, sidii kaabeen nin maaragtay kurba hayso oo kaabeen u socdo aan u arki jirnay kama muuqan. Maalmii u horreysa buu meelahan waxooga usoo socde. Ninkan walaalkiisa la damcay in laga maaragtay la kala reebo, sida aan xanta aan xogta aan ku maqalnay. Walaaya dhiibtaa la yidhi, wuu diidaa la yidhi. Ninkanna wuu oggolaaday. Ninka oggolaaday buu tolka soo qaatay. Ninka oggolaaday Yuu tolka soo qaatay. Annaga tolka annaga un baan maaragtaa la soconnaa. Qaasin haddaan nahay, tolka meesha u bato un baan u badanayna. Cawdaaqoo waxaad ogaanaysiin, Qaasin kale ma jiro, waa Suubow, waa Suubey. Ma ila qaateen? Ma ila qaateen? Waa Suubey.
Magaaladan waa magaalada Absame uu ku idil sooma, waa tuulo yar laakiin Absame wax ka maqan ma laha layidhi. Maasha Allah, inaad walaal noqotaan oo wada deganaataan, aad isjeclaataan baa idinku boorinaya insha Allahu tacaala. War nin Soomaali intuu daris kula yahay walaal baad haysataa, ninkuu raba ahaado walaalkaada wey. Walaal ahaada, mid ahaada. Annaga dad Islaam haddaynu nahay, ninka Islaamka ninka kale Islaamka walaalkiisa waay. Almuslim akhul muslim. Marka ninka walaalkee ninka kale walaalkiisa weeye. Aad isku garabsada insha Allah. Meeshan wax badan baa ka yeedhi maanta, calaacal badan baa ka yeedhi. Horta annaga reer Qaasin haddaan naho, sabeen baan igu xirayna, raalli ahaada 100%. Rag baa idinku soo qaldamay oo qamiis nii soo xirtay oo been nii sheegay oo ballan qaaday, markaas waxaar ka dhaqaaqay sooma. Waxaad ogaatiin walaalihiina Qaasim Cabdikariim uu ka dhashay sidaasay ilinta oga daadanaysa ise ka daran. Intaa u ogaada, maxaa yeele nin walba meel buu ku dhashay sooma, habeen meel buu meeshan tolkeygaa degan, laakiin magaalaan ku dhashay sooma. Magaaladii Burra aheeda Caawda u badnaa weligeed xabad ka dhici ma maqasheen? Gurneed baa ka dhaca maalin walba baryahan. Gamarg tol baa iskale, Soomaali weyn baa iskale oo Faafi constituency cid ka maqan male, qabiil aan deganin Faafi male oo Soomaali magaca ku imaado dhan. Hawiye, Daarood waxaan deganin male Faafi. Run miya mase waa been? Soomaali weyn baa iskale Faafi constituency, waa cosmopolitan. Ninka isku malayn asaga inuu leeyahay been baad sheegtay, tolkaad gabte, gurigaada Nairobi baad joogtay, waktiga wuu kaa dhammaaday, haddaa elimaynaysaa, firimbidii baa la yeeriyey, waktina ma harin, halkaa joog. Kaa annaga waan diidnay inaan ii keenno. 56 oday baa socotaa meeshan, mayna ahayn? Adeerkay Cabdi Aasil nin buu meeshan igu keenay, laakiin wuxuu ogaaday tolkii maanta inuu socdo, runta uu arkay. Jazaakum Allah khayran. Ninka tolka markuu saa u fiiriyo go-aan inuu qaataa la rabaa. Go-aan buu qaatay, ani ma weydiisan, asa had i yeera garab buu isiiya. Run miya mise waa been? Jazaakum Allahu khayran. Aniga laba jeer baa lii reebe, haddaan ii sheegi, labada jeerba faatixa qaadaa lii dhahay. Tol maan ka weynaan karaa? Tolkaa xaar buu ku cunsiyaa baa le soo tolka waan ogolaaday. Markii saddexaad baan soo istaagay, waxaan tolow maanta idaaya, in badan baan idinka xishooday, iska kaidaaya. Socaa la yidhi maanta waa lagu sii daayay. Maxamed As ani hooyadeedu dhashay Shamse S iyo waxaa la kala dhahaa Maxamed S. Tol haddiiba la dhahay wiilka adiga dhashaan soo qaadne, asaga intee waxa oga banaan ya u sheega, waxaa tirahda wiilka abtiga utoo garab u noqon, ninkaa fiican oo ka nasiib badan male, asaga haduu qaatay ninka nasiib badanba male. Taa waa taas. Waa nin aada u qiimo badan abtigay, waan jeclahay, laakiin nin laba jeer la reebay, asagana walaashii ay dhashay, maxaa u banaan? Aabbanaa-aanne fiir, walaashiisaa dhashay, waa aabba la'aan. Me maxaa la yidhi? Abti ninaan aabba loo wayni abti looma waayo. Waa abtigay, aadaan u jeclahay. Abtiyow macaan, waan ku baryayaa, wiilka adiga aa dhashaa meesha maan Cawdaq isku raacay, Soomaali isku raacday, Absamo isku raacday, Soomaali isku raacdee, waddada soo qabee, kaale raacay, garabka qabo. Baaqaasaan u diray asagana. Cabdikariim baa imaaday, ina adeer uga caliya, tolkii waa kaa cabaaday, halkan iyo Gaaris baan saben xirayey, shahayd badan bay leedahay. Waxaana run eh inaan meeshan iyo Gaaris aan saben xirayay, tolkii ila socday baana shaahid ka ah, dembigii asaga uu gala baana ka xirayni. Nin sabeen laga xirayo gambar muu baryi karaa? Tol muu hogaamini karaa? Wayba kasii dartayo, anigii sabeenka xereeyaaba guuns lii dhigay magaalada Calinjuquro, lii dhalada jabiya, wayba ka dartay sooma. Haddaba waxaan leenahay in adeer uga caliya, booskaagama banaano halkaani, halkaa gurigaada iska joog. Aniga fursad baad ay siisaan dadweynaha qaaliga halkan ku nool. Awalun ammaanka halkan dadaal badan baan ku subinaya, iskuulaadka halkan waa xoojinaya, macalimiin baan train garaynaya. Waxyaalaha aniga aan usoo istaagay waxaa weeye inaad ii dhiibtaan dhalinyarada Waxoogaa yara baaseen oo college geli karaan, hataa hoos ka soo bilaabi karaan, inaan teaching college aan ka bixiyo full time, kulli aan ka bixiyo all. Egay soo bogaan kitaab Quraan baa maray dhinaca Weelmareer baa lagu soo post garaynaya. Nin dambe oo meel kale ka imaado oo berri boorsadiisa qaadanayo, Meru ka imaado oo meelaha Kikuyu nin ka imaado oo Jalwada ka imaado oo boorsa igu xabad maqlo qaadanayo, meeshan intaan aniga MP ka oo mala keenay. Waxaan rabnaa nin geesi ah oo xabadda egee dhawaaqi tolku waxay la qabaan qabi mo. Wiilasheenaan train garaynayna, halkan aan keenayna macallin. Ilmaha hadday wax baranin, fiiri, waxaan lagala dagaalahayaa waxbarasho. Waxbarasho markii lagala dagaalanaya, jaahil bay noqonayan ilmihii, waxba waa goygoy bay noqonayan. Marka waxaan yeelaynaa waxbarasho. Marka waxbarashadan dadaal muujinaya, insha Allah. Waa saan ii sheegay, duqeydaan la shaqaynaya. Waxaan kaloo rabaa isbitaalada iyagana waxaa taktiir u baahan haddaan soo galo in training college la geeyo oo CDF looga bixiyo oo egu bogana halkan la keeno. Isbitaal baa halkan laga dhisi, maternity baa nila dhiso oo ilmaha dumarka looga dhiso. Hadda maanta waxaa lii sheegay qofkii baaritaan u baahan in la geynayo Calinjuqur, Cagardheere. Hataa dowladda Kenya haddee keen wayso, anaa farmashiye free halkan ka furay oo dadku lagu baari oo nin aan waxba la weydiinayn, hataa dowladda haddee keen wayso. Maxaa yeelay arrimaha isbitaalada iyo biyaha county governmentka ku shuqulay, waa la wareejiyey. Marka waxaa weeye dee dowlad baan haysanaa sooma, annaga unbaa is yeelna sidan. Laakiin haddaan soo galno, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa inaan wax ka qabto oo xoog aan saaro. Shaqaa imaatee, shaqaa awalun markay imaato Calinjuqur, Weelmareer dadka degan, hay'adaha ayagaa number one priority iska leh. Priority number one ayagaa la siinaya. Set qofkii u dhow baa la siiyaa soo maha? Priority number one ayagaa la siinaya. Gabar dambe oo ka imaatay magaaladan Calinjuqur, Weelmareer, Bohol Five, Five Xajiin, Xagardheere, Amuma, Yumbis lagagama oohinayo, shaqalaan lama dhigayo. Marka waa ii hadasheen, hadal iima furno. Mahadsanidin, aad baan u mahadsantihiin. Halkaasay iga egtahay.
Subey dhegeyso, ani waan ku soo dhaweyn. Gambar haddaad dooni, haddaad guur u tahay diyaar. Gambar haddaad dooni, haddaad guur u tahay diyaar. Dhammaan dhulka Faafi.
Waan ka nahay, Ogaadeen baana magac dheerti waan ka nahay. Masaare adduunka masaarooyin baan ku leen. Madax libaaxiyo waxa aan leena muuna saar. Boqorka deeqow Subow baa markhaati fure.
Dhulkii annagaan le heenbaa cadow la dhige. Halyaynaa noqo, halyahaygayna muxume.